Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024-ta, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen, Allaha u naxariistee, marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024-ta, maxkamadda racfaanka waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta degmada Cadaado uga qayb galay munaasabadda xuska maalinta deegaanka adduunka oo sanad kasta loo dabaaldego 5ta bisha Juun, taas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan Guddiga Bay'ada ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wafuud ay hogaaminaysay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Cadaado, gaar ahaan beer ku taalla duleedka magaalada oo lagu xusay maalintan. Gudoomiyaha degmada Cadaado iyo xubno kale oo dadka deegaanka ah ayaa munaasabadda ka hadlay ugu horreyn, waxayna ka mahad celiyeen sida ay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada u soo agaasintay xuska maalintan oo lagu qabtay Galmudug.
Xildhibaanada federaalka, kuwa maaragtay stateka, guddoomiyeyaasha, gabdhaha, khiyaarta, odayaasha, dhammaan inta mudan maanta nagala soo qayb gashay kulankan ujeedkiisu u ahaa in la arko oo markhaati laga noqdo cadad dhir ah oo ama beer warbixinteeda ay dad kala bixin doonaan oo halkan ku taalla, inay maanta markhaati nagala soo noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, annagana sharaf bay noo tahay inaad wakhtigiinna aadna siiseen. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow beertan oo aan ogahay inaad xog badan ka haysay.
Waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada Cadaado. Cadaada idinkaama xigto. Mudane madaxweyne, halkaan maantay waxaan ka xarig jaraynaa beertan weyn oo 200,000 oo geed ka badan ay ku beeran yihiin, oo iskugu jira geed mirood iyo calafkii xoolaha iyo geedaha kuwii la harsan lahaa intaba, una diyaarsan inay Galmudug oo dhan distribute garayso oo siiso geedaha, siiso, u qaybiso, ahna meel ku habboon. Isla maantana haddii Alla idmo loo dhagax dhigi doono ceelkii beerta ay ku waraabi lahayd. Waxaan rabnaa beertaani inay noqoto mustaqbalka meesha Soomaaliya o dhan dhirta laga siiya haddii Alla idmo. Galmudugna hadda ilaa 11 degmo oo Galmuduga ayay dhirta siisaa. Waxaan rajayn doonaa inta dhimanna inay gaari doonto, kadibna heer Soomaali ama heer caalami ay noqon doonto. Waxaan rabnaa inaan munaasabadan aadka qaaliga u ah uga mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kuna soo dhoweeyo degmada Cadaado.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, Xildhibaan Maxamed Jeego iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobileyn Oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ka qayb galay xuska maalintan, ayaa ka hadlay muhiimadda ay maalintan iyo in la ilaaliyo deegaanka ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug.
Waxay tahay farxad gaar ah. Sidaasoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa wasaaradda federaalka ee deegaanka iyo cimilada oo heerkan soo gaarsiisay maanta in Cadaado noqoto meel cagaaran. Sidoo kale kambaniga saaxiibkay Xildhibaan Xidig sidoo kaleeto waan u mahad celinaa. Wasaaradda deegaanka ee Galmudug sidoo kaleeto doorka ay qaadatana waa uga mahad celinaa. Xildhibaan Xidig, kambanigaaga beertan uu sameeyey, waxaan rabaa si hoose reer Cadaado qayb ka mid a waxay iga codsadeen inaan gaarsiiyo geed la yidhaahdo, hadduusan ku beernayn meeshaan, quula geed la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo lagu soo beero.
Annagu beer ahaan waxaan samaynay inaan tababaro beeraley kale oo yaryar aan gaadhsiino. Meeshaan geedo keliya ma aha, ugaadhii la leynayey ama cararaysay ama baaba'aysay waa xanaanaynay intii tabartayada waa la arki doonaa. Calafkii waa beeray oo xoolaha in aan mustaqbalka u diyaar garowno. Dabcan dadkeennu hadda waa xoolo raacato, laakiin aan xoolo dhaqato ka dhigno oo qof waliba uu beertii iyo xoolihii isku lahaado, ayadana waa lagama maarmaan. Mudane madaxweyne, wakhtigoo kooban waxa aan rabnay inaan dhahno waa fara badan yihiin, laakiin waa soo koobaynaa. Waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga iyo guud ahaan reer Galmudug oo dhan.
Annaga waxaan ka soconnay guddigii bey'ada wasaaradda aana soo dirtay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan joogno magaalada Cadaado. Waa maalintii ugu horreysaan imaano. Waxaan leenahay insha Allah magaalooyinkan ha ku daysan Cadaado, waa la qurxiyey, dhiraa ku beeran, nabadii amni baa ka jiro. Marka waxaan leenahay reer Galmudug insha Allah nasiibaa leedihiin, madaxweyne fiicanna waa qabtiin maasha Allah oo idinla dadaalayo. Wasaaradda bey'adana waxaan leenahay ayadana way mahadsan tahay wasiiradda hawshay qabatay.
Agaasimaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Yuusuf iyo Wasiirka Deegaanka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taas oo ah marxalad dunidan oo dhan saameyn ku leh hadda, iyagoo bulshada uga digay in ay ka qayb qaataan nabaad guurka deegaanka sida jarista dhirta.
Waxaan halkan u joognaa xuska maalinta deegaanka oo ka socota adduunka oo dhan, daafaha caalamka oo dhan, oo la xuso maalinka 5ta Juun oo maantayda aynu taagannahay. Arrintan waxay ka socotaa dhammaan Africa, dhammaan Yurub iyo dhammaan America iyo dhammaan Asia iyo Australia. Marka waa wax guud oo Qaramada Midoobeyna ay u asteeyeen maalinkan inuu dadku dib u xasuusto deegaanka ee aynu ku noolnahay.
Iskuulladii geedaha aan ku abuurnay ay badbaadaan oo ay noolaadaan inaan siinayno waxbarasho free ah, annagoo la kaashanayna taladaada iyo talada dowladda dowlad goboleedka Galmudug iyo midda federaalkaaba. Waxaan codsanaynaa si gaara inaad arrintaas nala hirgeliso oo aad ballanqaadkaasi nala xoogayso si geedaha loogu geedka abuurkiisu macno male, laakiin inuu badbaado oo geedku noolaado ayaa macno leh.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadan lagu xuseeyey maalinta deegaanka adduunka oo ku beegan 5ta bisha Juun, isagoo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Deegaanka Galmudug uga mahadceliyey in ay sanadkan u xushaan in maalintan lagu xuso Galmudug.
Inaan halkan maanta lagu qabtay sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka reer Galmudugna aan reer joogba isku bogaadaynaa in loo doortay haddana in lagu qabto maalintaas Galmudug lagu qabto oo loo doorto degmada Cadaado. Waxaan leenahay iyadana waa fursad weyn oo aan helnay oon ku guulaysanay oo aan isku bogaadinayno. Waxaan u mahad celinaynaa maalintan ama hawshan la dagaalanka nabaad guurka cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan rabaa halkan aan si gaara uga xuso uga mahad celiyo kambaniga hadda beertan iyo dhilayntan iyo meeshaan laga qaybiyey oo laga wasacay geed dhirtaa faraha badan ka shaqeeyey, Aadan iyo madaxdiisana idhahda waa mahadsantihiin, dadaal fiican baad bixis muujiseen.
Waanan ku bogaadinaynaa, waanan garab taagana.